Go'aankii ugu dambeeyey madaxweyne Saciid ka soo baxayna waxa uu ahaa in Jenaraal Jimcaale uusan Garowe cag soo dhigi karin iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, isaga oo aan ka tanaasulin xilka taliyaha qaybta 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacooday. Haddii isaga oo xilkaasi haayo uu deegaanada Puntland uu soo galo oo Garowe uu yimaadana, waxaa Siciid Deni uu u sheegay reer Nugaal in Jimcaale uu u diyaar garoobo dagaal ballaaran oo kaga yimaada dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood ka daawanaysaan kalana socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontaan kuna daawanaysaan YouTube-keena xilliga kan waxaa ka mid ah taliyaha qeybta 54aad, taliye Jimcaale Takar, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa inay dib ugu soo celiso gobolka Mudug kadib markii uu Laascaano dhaafi waayey, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qeybta ay ka arrimiya maamulka Galmudug, sidaasna uu ku gala Puntland, ayay gebi ahaan arrintaasi diideen maamulka Galmudug, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbalayn in dad ishaysta oo reer Puntland ah oo maamulkoodu uu dhexgal ku sameeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Denina wuxuu amar adag duldhigay Jenaraal Jimcaale oo uu sheegay hadduu isku dayo inuu si khiyaana oo ku soo galo magaalada Garowe inuu tillaabo adag oo waafaqsan sharciga Puntland laga qaadayo. Odayaasha dhaqanka ee ka shaqeynaya waanwaanta iyo xaluhelidda xaaladda maamulka Puntland oo xilliga kan qarka u saaran inay gebi ahaan isaga istaagaan howlihii ay ka wadeen gudaha magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Faroole oo wajahaya wejigabixii ugu adkaa ee kasoo gaaray dhinaca Saciid Deni kadib markuu Saciid Deni ku adkaystay haba yaraatee inuusan imaan karin Jenaraal Jimcaale magaalada Garowe. Qodobo saddex ah oo horey loo soo jeediyey ayna soo jeediyeen guddi gaara oo arrinta loo xil saaray ayaa gebi ahaanba u muuqda kuwo aan hirgelayn. Haddaba saddexdaas qodob oo aada xasaasi u ahaa ayaan halkan idinkala wadaagayaa. Askar xooggan oo ka tirsan kuwii hore ugu sugnaa deegaanada Puntlandna mar kale ayay maanta si cad ugu dhawaaqeen inay isaga tageen maamulka Puntland, waxaa hadda ka dambeeyana ay qeyb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda Garowe oo u muuqata mid faraha ka baxaysa xilli weli Jimcaale laga hortaagan yahay iyo Jimcaale oo go-aankama dambaysa caawa ku qaatay sifo kastaba ha ku qaadatee inuu gaaro magaalada Garowe. Heeganka ugu sarreeyey ee deegaanada Puntland ayaa si weyn loo dareemayaa iyo Saciid Deni oo dareemaya cabsi aada u culus haddii laisku dagaalo gudaha magaalada Garowe, maadaama ay sahayn markii ugu horreysay ee ciidamo isaga ka amar qaadanaya kuwa Jimcaale ay dagaal toosa iskala hor yimaadaan. Odayaasha dhaqanka ugu horeeyo Boqor Burhaan ayaa dadaaladii ugu dambeeyey wada, kuwaas ay ku doonayaan inay ku hakiyaan xabad ka dhacda gudaha magaalada Garowe, balse diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaa xilliga kan deegaanada laga dareemaya. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad maqli doontiin. Sidoo kale sida hordhacba aad ku maqasheen, waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan kusoo qaadan doonaa warbixintan xilliga kan inla wadaagayno. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiina, soo dhowaada mar kale. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, si cad wuxuu u sheegay inuu marnaba aqbalaynin in Jenaraal Jimcaale uu yimaado magaalada Garowe. Wuxuu arrintaasi si cad ugu sheegay odayaasha dhaqanka, guddigii dhexdhexaadinta iyo cid walba oo ka shaqeynaysa inuu si nabada Jimcaale iyadoon dagaal dhicin oo ku tago magaalada Garowe. Dhowr maalin ka hor ayuu Jenaraal Jimcaale Takar wuxuu tegey isagoo diyaarad la socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu halkaasi la socday saraakiil ciidan iyo madaxweyne Firdhiye oo ka qeyb galay caleemasaarkii laga soo gebangabeeyey magaalada Baydhabo. Halkaas markuu gaaray taliya Jimcaale, waxaa isdurbadiiba bilowday in ciidamada BNBF ee Puntland ay difaac adag dhigtaan, ciidamo badanna laga soo saaray furimaha Calmiskaad ee ay ku jireen, loona soo wareejiyey dhinaca wadooyinka la filayay inuu ka yimaado Jenaraal Jimcaale. Dhanka kale waxaa iyana dhaqdhaqaaq xoogan bilaabay ciidamada BSF ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada Danab Ee iyaguna Puntland jooga. Labadaas ciidan waa ciidamo aada u xoogan, waxayna taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, mushaarna waxaa siisa dowladda federaalka. BSF waxay go-aan ku gaareen iyo Danabba inay dhaqaaqaan oo ay taliya Jimcaale halka uu joogo ugu tagaan. Laakiin sida muuqata, odayaasha dhaqanka ayaa u sheegay inaan qoriga caaradiisa lagu raadin Jimcaale, isaga iyaga ayaa keenaya, isagoo nabad ayuunu imaan doonaaye u kaadiya ayaa lagu celiyay ciidanka. Maalintii labaad ayaa loo geeyay geel iyo saad si gaara loogu talagalay ay u geynayeen odayaasha iyo haweenka ku nool gobolka Nugaal. Boqor Burhaan iyo odayaal dhaqameed kala duwan iyo Faroole, waa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne hore maamulka Puntland, haddana ka mid ah senatarada ku matela Puntland aqalka sare, ayaa waxay wadeen dadaallo xoogan oo la doonayo in Saciid Deni lagu qanciyo inuu ogolaado sidii uu ku imaan lahay Jenaraal Jimcaale, iyadoo aysan jirin wax dagaala iyo iska hor imaad dhex maraya labadooda. Laakiin sida muuqata arrintaas waa shaqey weyday. Waxaa la isku raacay oo Dani loo geeyey saddex qodob oo ay soo qoondeeyeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dad indheergarada oo aada deegaanka looga ixtiraamo. Waxaana qodobada ka mid ahaa saddexdan qodob: Kow, in ciidamada Danab ee ku sugan duleedka magaalada Garowe iyo gudaha magaalada intaba in la siiyo lacag magdhow ah oo gaaraysa 7 milyan oo ahayd mushaaraadkoodii muddo aysan qaadan oo aruuray in maamulka Puntland ay siiyaan. In Genaraal Jimcaale si nabada uu ku yimaado magaalada Garowe, wax dagaala ama colaadana aan lagala hortegin oo maamulka Puntland ay ogolaadaan. Jenaraal Jimcaale dhankiisana waxaa laga dalbaday qodobka saddexaad inuu isaga tago xilka qeybta 54aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo magacowday, ouna qaato taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland, halkaasna lagu siiyo lacag magdhow ah iyo mushaaraad fiican oo ka sarreeya kuwa hadda ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas waxay tahay mid culays xooggan lagu saarayo sidii looga dhaadhici lahay Jenaraal Jimcaale. Laakiin inta aan Jimcaale la gaarin, waxaa arrintii ay la qaraaraatay madaxweynaha maamulka Puntland. Maantay ayuu shir deg dega qabtay. Shirkiina wuxuu kaga hadlay sida loo maareynayo xaaladaha hortaagan maamulkiisa. Wuxuu si gaara u sheegay inaan marnaba la aqbali karin in sargaal walba oo Puntland ah ee bannaanka istaaga ee ciidamo si gaara meel ugu xareysta inuu lacag malaayiin doolar la siiyo. Ma bixi karna, ayuu yidhi. Haddaan maanta siino Jenaraal Jimcaalena, dhammaantood saraakiishu way bixi doonaan, mid kastana wuxuu dalba doonaa lacag khayru caadi ah. Qodobka labaad wuxuu ku cileeyey haddii Jenaraal Jimcaale isagoo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad ee la doonayo qorsheeduna uu yahay in lagu baabi'iyo ciidanka Puntland, waa soo hadalka u dhigaye, intaasi ay tahay dembi weyn oo laga gelayo bulshada Puntland. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay Jenaraal Jimcaale inuu ogol yahay Deni oo keli ah inuu si nabada ku yimaado magaalada Garoowe oo aan qashqashaad iyo dhibaato iyo wax loo geysanaya aysan jirin, marka isagoo ku sugan Laascaanood uu ku dhawaaqo inuu iska casilay xilkii 54aad. Arrinta kale xusida mudana waxay tahay in Jenaraal Jimcaale la isku dayey in loo wareejiyey dhinaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo la geeyo, maadaama Gaalkacyo waxa u dhexeeya xadka ay ku tilmaamaan Puntland iyo Galmudugna ay tahay lug la qaado oo dhinaca kale la dhigo, ayaa la yidhi ha la geeyo Jenaraal Jimcaale Gaalkacyo, garoomada Galmudugna ha ka dego, kadibna halkaas ha ka galo deegaankiisa Puntland. Jenaraal Jimcaale mar hadduu Gaalkacyo galana, sidaas ayay Siciidani ugu dhammaatay oo waxay la mid tahay isagoo tegay Boosaaso iyo Garoowe. Laakiin maamulka Galmudug ayaa diiday in Jenaraal Jimcaale oo ciidamo iska soo horjeedaan ay jiraan oo xaaladdu ay meel kaliya weji kala yeelan karto, ma doonayna, ayay dhaheen, inagu dagaal iyo khilaaf ka dhexeeya reer Puntland inuu inaga ina soo gaaro, sidaas daraaddeed ma aqbali karno mana samayn karno arrintaana, way is-hortaag ayay ku sameeyeen. Bal aan isla daawano waraysi dhinacyo badan taabanaya Oo arrintan ku saabsan oo ka hadlaya xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland.
Puntland muddooyinkii ugu dambeeyaba xiisad ayaa ka taagnayd oo u dhexaysay Jenaraal Jimcaale oo loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad iyo sidoo kale madaxda dowladda Puntland. Khilaafku waxa uu ahaa marba marka ka dambeysa mid cirka isku sii shareerayay. Go-aankii ugu dambeeyey madaxweyne Siciid ka soo baxayna waxa uu ahaa in Jenaraal Jimcaale uusan Garowe cag soo dhigi karin iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, isaga oo aan ka tanaasulin xilka taliyaha qaybta 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacooday. Haddii isaga oo xilkaasi haayo uu deegaanada Puntland uu soo galo oo Garowe uu yimaadana, waxaa Siciidani uu u sheegay reer Nugaal in Jimcaale uu u diyaar garoobo dagaal ballaaran oo kaga yimaada dowladda Puntland, islamarkaana wixii mas-uuliyad ah ee ka dhasha isaga iyo sidoo kale dadka soo geliyey Garowe iyo deegaanada Puntland ay qaadi doonaan. Marka go-aanka Siciid wuxuu cakiray wadahadaladii socday iyo sidoo kale dadaaladii la doonayay in xal looga gaaro. Jimcaale warar waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray sheegayay in uu Puntland uu soo galay, Garowe uu yimid, laakiin gebi ahaanba ma soo galin. Laga bilaabo Garowe ilaa iyo gobolka Sool, meelaha ay ku sugan yihiin maamulka Puntland ciidamadiisa, waxaa la dhigay ciidamo aad u fara badan. Gobolka Nugaal guud ahaanba ciidankii ugu badnaa abid ayuu Siciid Cabdullaahi Deni uu keenay, waxayna ka dhigan tahay in waddada ka timaada magaalada Laascaanood ee Garowe soo aado in ciidanka intaa leeg la dhigo. Guud ahaana gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Nugaal ciidamo aad u fara badan Siciid Deni uu dhigo waxay ka dhigan tahay inuu ka hortegayo in Jimcaale oo xilkaasi haaya uu soo galo. Dhexdhexaadintu waxay ahayd in Jimcaale uu yimaado, kadib wadahadal la galo, arrintana hoos loo xaliyo, laakiin Deni gebi ahaanba gaashaanka ayuu u duruuray. Qodobadii lagu heshiiyeyna waxay u muuqataa ahaa in Jimcaale uu yimaado, wadahadal la galo, ciidankiisa uu meesha ka saaro. Dhammaan waxay u muuqataa in meesha ay ka baxeen, xaaladana ay sii cakirantay kadib go-aanka kasoo baxay Siciid.
Waayahay Mawlido, waxaad sheegtay inaan bilkuliyanba loo ogolayn Genaraal Jimcaale iyo ciidamadiisu inay yimaadaan magaalada Garowe. Waxaadna sheegtay in gobolka Sool ilaa iyo Garowe inta udhexaysa meelaha Puntland ay joogaan ciidamo la dhigay. Xaggee buu ku sugan yahay hadda Genaraal Jimcaale oo ciidamada noocaasa loogu horgoynayaa?
Jimcaale, sidaa la soconna dhammaantayadaba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay warbaahinada qorayeen inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Xogo aynu helayno waxay sheegayaan in Jimcaale weli Laascaanood uu ku sugan yahay, dadaal badanna uu ugu jiro sidii isagoo taliyaha qaybta 54aada uu mar deegaanada Puntland oo cagta usoo dhigi lahaa. Bilowgii wuxuu isku dayey in dhinaca maamulka Puntland lagasoo Galmudug laga soo geliyo oo Gaalkacyo halkaa uu kasoo galo, kadibna uu Garowga usii gudbo, laakiin maamulka Galmudug waa uu ka gaabsaday arrinkaas, gebi ahaanna waa uu diiday in Jimcaale uu dhankan ka galo. Wayna adag tahay in Jimcaale dhanka Galmudug uu ka galo maadaama maamulkaasi uu diiday. Marka waxaa lagu qasbanaaday in Laascaanood la geeyo, xagga uu ka soo galo, maadaama xagga ay ka fududeed. Markii horena uu xaggaa ka baxay oo inta badanna Jimcaale marka uu safrayaba Laascaanood intuu taga ayuu halkaa kasii bixi jiray. Marka Laascaanoodina waxaa moodaa in Siciid uu go-aan qaatay oo ah in Jimcaale oo xil haaya uusan Garowe iyo deegaanada Puntlandba cag soo dhigin. Marka ciidanka ugu faraha badan ee Siciid uu halkaa dhigay waxa uga hortegayaa in Jimcaale uu Garowe soo galo ama deegaanada Puntland uu cag soo dhigay isagoo taliyaha qaybta 54aad ah.
Maamulka Galmudug waa maxay sababta ay u diidayaan in taliyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka soo dego garoonadooda, kadibna uu u gudbo Gaalkacyo dhinaceeda kale, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Cabdimaalow, saad la socoto, marka laga hadlaya Galmudug iyo sidoo kale Puntland, waa laba maamul oo deris ah, in badanna dagaalo kala duwan ay dhex mareen. Magaalada Gaalkacyana muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ay xasilooni badan ka muuqato. Waxa ugu weyn ee laga baqaya marka waxay ahaayeen in Jimcaale dhanka Galmudug uu ka dego, xaggaa uu ka galo, kadibna ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo ka hortegaya ay dagaal kala hor yimaadaan, halkaana dagaal uu ka dhaco, ugu dambeynna dagaalka uu noqdo mid u dhexeeya labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Marka waxaad moodaa in madaxda Galmudug iyo sidoo kale kuwa Puntlandba.
Daawadayaal, sida aad hore ugu dhagaysateen warbixinta, aad ku daawateen waraysiga, dhammaan waa xaaladda xilligan ka taagan deegaanada maamulka Puntland.
Puntland waxay maraysaa meel xasaasiya oo u baahan in la badbaadiyo, ayna u istaagaan odayaasha dhaqanka, indheergaradka, haweenka, culimaadudiinka iyo dhalinyarada. Laakiin maanta haddii siyaasiyiinta danleyda ah iyo saraakiisha khilaafka xooggan ee ka dhexeeya lagu fasaxo, Puntland waxay aadi doontaa waddo aysan ka soo waaqsan. Waayo hadda ayaa la dareemayaa ciidamada tirabeelka ah ee god walba ka soo baxaya, iyagoo hubkoodii iyo gaadiidkoodii weliba la tegaya, sheegayana inay qeyb ka yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadda ogaaw, tignikadan iyo hubkani waa kii ay ku ahaayeen ciidamada Puntland. Hubkoodiina waa qaateen, gaadiidkiina waa qaateen. Taas macnaheedu waxay tahay baylah weyn oo dhinaca amniga ah ayaa ku soo wajahan maamulka Puntland haddii aysan fahmin farsamo arrintaasi looga dabaasho. Cabdiraxmaan Faroole ayaa la sheegay inuu si cad ugu sheegay Saciid Deni in maanta loo baahan yahay in lala yimaado qorsho badbaado ah, kaasoo wax badan looga qabanayo xaaladda Puntland. Wuxuu sheegay haddii Puntland maanta aan la badbaadin inay ku dhici doonto haadaan weyn oo inay ka soo laabato ay adag tahay. Adigu daawade, xaggee naga daawanaysaa? Sideed u aragtaa xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland? Ma kula tahay Jenaraal Jimcaale in loo ogolaado inuu si nabada ku tago magaalada Garowe? Jenaraal Jimcaale hadduusan awood u lahayn inuu magaalada Garowe tago, waa maxay sababta uu u soo qaatay xilka 54aad oo uusanba tegi karin deegaankiisa? Askartii ugu dambeysay ee kusoo biirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddii Jenaraal Jimcaale iscasilo oo uu ka taga qeybta 54aad, maxay sameyn doonaan? Ma waxay dib ugu laaban doonaan iyana ciidanka Puntland, mase waxay ku adkeysan doonaan inay sii ahaadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa maxay waxa iska bedelay ciidanka keliya mushaaraadka ay heleen maahane ballanqaadyada kale ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya? Fadlan qodobadaas aragtidaada kasoo dhiibo oo inagula wadaag barteena YouTube-ka commentiga Codka Dalka News 24. Daawadayaal, soona dhowaada mar walba. Halkan waxaanu kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka dunida. Mahadsanideen.